Dugaashanayaa dooqeyga ohoo aan daawanayaa, dumar iigu dhawaan dugaashanayaa, dooqeyga ohoo aan daawanayaa, dibcigeeda sanoo aan doorsaminay, aan doorsaminay, dugsataa naftu waa dareenkeede. Dibcigeeda sanoo aan doorsaminay, aan doorsaminay, dugsataa naftu waa dareenkeede.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Atriisha Baadiyo, kusoo noqosho wanaagsan. Yaas kusoo dhawaada muuqaal kaloo qurux badan oo kaal iska arag eh. Maanta waa maalinteyda routinkeyga, kusoo dhawaada. Waxaa ku dhahay guriga waa moodaa laisku dagaalno, isku dhex qasaya, ma fahanta? Waa soo kacaa horta koow subaxdii, waa in aan nafsadeeda wax siiyaa, energy qaataa, kadib aa hawsha guriga usoo jeestaa, ma fahanteen? Hadda mishaariya meeshaa lagu sameysanaya, quraaca la diyaarinayaa. Waxaa ku dhaha kaale iska arag yaa maalintaa routinekaaga duubeysid niyo adduunyo dhan aa isku soo gadgadiyaya oo ku dhahay soo muuqaalka u dheeraaya camal oo dadkaa u arkaa inaa waalan tahay, inaa fiyowda kala garan waayo, ma fahanteen? Adiga subaxdii markaa soo kacdid waxaa fiican inaa quraacatid. Muhiimadda waxaa waa mugtaa quraacda iyo cashada ugu muhiimsan cuntada. Quraaca abaa qadada xataa dhib ma lahan. Maanta waxaa ku dhahaa hoostaas la qabanayaa, waa la iskala kicinayaa. Maanta waxaa ku dhahaa qadada, quraacda, cashada hal mar isku saar rabaa, ma fahantay? Soo marka banaankaa rabaa inaa aado maanta, dhakhtaraan leeyahay balan. Marka haddaad soo laalaabto waa ka caajisaya. Cuntada iska diyaarso, gurigaa iskala toosi, wiif magaalada jug ku dheh. Alaa xaal hadda markaa waxaaga dhamaysatid, diyaarsatid, qabaysatid, bax niyo. Adiga markaa video codka saaraysid, aniga marmarka qaarkood isibka ayuu kacaa, ma fahanteen? Muscabna waa kana intuu fadhiyaa, wuu qaylinayaa, waxaa taaganaa aamus, video cod saaraa, ma fahanteen? Hadda waa kana gurigiisa arkayseenba, saasuu isku dhex yaalaa. Xaal markaa video lagu duuduubtay, wiilashaa joogeen guri, marka waa hagaajin waaye, ceeb waa ay wiilasha joogaan hagaajinin. Soo marka asoo sidiisa iska seexday, waxaa dhaha subaxda iska hagaaji. Waa ogtihiin howl adduunyo ma dhammaa hayso, adduunyo orodna ma lagu gaarayo. Ani marka waxaa sameeyey guriga sidiisa iskaaga seexday, waa daalinaya. Haddana waxaa dhaha iska seexo, waxda le markaas soo kacay haduu Ilaah ku gaarsiiyo markaas la iska hagaaji. Alaa xaal wiilashii joogaan iska jiiftay, Nuurdiin iska baabaasyaala, iska qaraaxaysanayeen, cuntadooda waxooda iska siisiyey. Waxaa dhahay qolkaa gala, cunugaa soo seexiya dhahe, ilaa hadda waa lii sugayaa no. Waxaa soo kacay guriga dad joogin baaba soo kacay, hurdada waaba soo dhamaystay, ma jirto yaa. Hadda waa kana atrisidii waalan waa soo kacday, alaab jafjafoo waa galay niyo. Hadda saan u yaalaa, waxaa rabaa kuraasta inaan kala wareejiyo, ma fahanteen? Ani gacmaha ay cunayo guriga, waxaa jeclahaa maalinba dhinac inaan dhigo. Soo marka kursiga hadda waa soo qaadaa, dhinacaas kale kasoo jeedinaya, waa riixa daaha. Marka hadda iftiinka ay qarinaya, sababtoo ah hadhow iftiinka si fiican loo arkaayo, cadaadka zaaid uu noqonayo. Waa kaahe fadhigaa la kala soo wareejiyey, inta ku aadi, inta ku leexi aa bilaabay. Hadda waa kana waa jajafay, xaaqana soo qaatay. Aniyo markaa Yurub taga insha Allah, markaasaa matoorka iyo mashiinta markaasaa dhulku xaaqana mustaqbalka. Hadda marka iskoobahaasaan ka jeclahay. Ani Soomaali, I'm from Somali, أنا في Somali, أنا في ولد Somali, ma fahanteen? Walad maa dhahay, walad wiil maho, aa binti Somali. Iskoobeyga soo qaatay, rooga iska jajaf, fadhiga iskala toosi, barkimaha ku aadi. Waa kaa dhinacaasa kasoo jeediyey niyo. Haddaa rabana waxaan qaaday dhinac kale kasoo jeediya haddii kale. Hadda waa kana inta kasoo jeediyey, wirif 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 aa ku hayaa. Muscab meeshaasoo fadhiyaa, ma arkaysiin oo maleeyaa, faarka ka ilaaliya. Alaa xaal Muscab geeska soo fadhiya, miiska meesha kasoo leexiyey, waa soo xaaq, rooga kala toosi, rooga ewelba nadiif oo ahaa. Soo marka nalkaa soo qaaday, dhinacaas kalaa dhiga. Waxaa moodaa Tom and Jerry camal, remote maa liigu hayaa, bis malaaxadaas u ororday bobsiiska yaa. Waa waree fadhigi maa saa u dheeraaday niyo. Waa kanaa ku dhahay iskoobaha soo qaaday, rooga ku xaaqno. Maxaa rooga laazim miyaa matoor in lagu xaaqo? Matoor ma aha horta.
Masiinka rooga lagu xaaqayo Google-ka ku qoraa, dhib malahan. Hadda waa kana iskoobahaas ama ujeedo oo xaaqan ujeedo see hadda marka wax kala suubiya. Adiga waa kana miiska meesha isku leexi kana kala jijiida. Hadhow waa ogaa kheyla ii taala, maxaa kursigaa urgee qaaday, gurigaa caloosha qalanta, maxaa kuu geeyay babababa. Aniga Soomaaliyan ana hoobiyaa ka cabsadeen, kursi jijiido maan ka cabsadeen. Bilaa tawfiiqna aniga kursiga waa soo jiiday, alaa xaal guri waa qaa waa kala toosiyey. Dhinacan jikadan waxaa moodaa ma laisku dagaala camal. Waa kana hadda waa dhameeyeen. Wardeeniyo ada codaa taleefon saaro, waa dhibka jooji Muscab bes. Hadda waa kana nadiif waa ka dhigmaho niyo daahiyaaba ilaa hadda la tolinba. Harqaanlayaashan way ku wareerinaya mugtaa markaa dhahay waxaasa u baahanaya ciyo ii tol, waqtiga lagu qabanayo, waqtigiina markii la gaarina waxaa lagu leeyahay weli ma la diyaarin camal. Hadda waa kana meeshaasaa tirtiray, waxaa soo saaray buuggiisii wixiisa iska soo saaraya, iska kala toosinaya. Warle maal wadaa wiiskale ayeere an waano warle sii wade yaa maalintii rootiin iyo dirtiin aan wareero ayuu dhacaa. Been sheegaa, rootiinka videogiis ma dheer ma dhow maa la dhihi jiray. Shaqo waan shaqo cod saaro aan ku sugaa. Atrish baadii boobsino aadana maxaa kaa khaldan? Kursiga si fiican u saar, marada saar, kasoo dhaqaaq meesha, dhinac jikada soo aad. Maxaa aad naftirkaa hal saac meesha u taagan tahay? Gabadhan maxaa khaldan? Iyo hay kasoo leexi kaamirada meesha. Haa, waa kaa hadda saasa kaa rabaa, shaqayso. Dhinacan kusoo aada. Haa, boobsi meeshaan haddana aa u maleysid suuqbacaad iyo siinaa Bakaaraha meesha lasku dagaala camal. Fiir aad alaabta kala aruuri meesha, kala toosi niyo jikada meesha, jikadaas gadaal alaabta ku dhex jira markaa meesha cuntada loo kariyayo. Meeshii aa iga xirmata niyo dhib badana usi maxaa iga xiri waaye. Adiga alaabta hadhow inta lagu raaraacsiiyaa afarta xaba lamadoo bakeeri le waaye. Meesha lagu dhadhaq ku tootoosi meeshaas, alaabta ka aruuri, dharka inta saar, ka dedeji niyo. Haddana gurigiisa loo soo toosiyaa, dhib badanaa. Alla hool ma dhammaahe, hool adduun ma dhammaad. Hadda haddii hagaajisatid hool kala ku taala haddana maho walaa. Waa kana anaka hadaa hooyo iska nahanay. Waxaa ku dhahay hooyo la dareemi karto maanta dhan hoosha guriga qabo, ilmaha kala toosi, kan kala toosi, inta ku orod, inta ku orod, inta ku orod, inta gal, inta ka bax, wax kala toosi la ku jiro. Awnimo waxa waaye badarkiis akuu cuno, akuu jiifta, akuu soo kaco le waaye. Haa, awnaagay iidan waxaa waaye maanta dhan waa roori. Marka anaga ma daalno, adduunyo dhan anaka dushaana saaran. Wallaahi bilaa maxaa suubiyanahay. Hadda waa kaa meeshaan, meeshaas way iga xiran tahay, biyo dhaamisa isugooyo xagga biyahaas laga dhaamiyaa. Meeshaan hadda labada bakeeri masaasada ku dhadhaqaa, kabacdi waa iska xareena. Ani waa isboobsiinaya sababta ah waqti isbitaalka la joogaa, maanta ilkaha laga soo bedelayaa. Soo markaad gurigii hoos markaa dhammaysto oo qabadii wax iska kala toosiyo waa baxaya. Marka hadda waa kaa jikada waa soo dhameeyey, waa soo dhadhaqa inta meesha hadaa masaasad ku dhaqaa waaye. Ani waxaa jeclaa meel walba inaan nadiifiyo, dhadhaqo, sababtoo ah meeshaan meesha biyaha laga cabayo waaye, filter ku xiran yahay. Anaga biyaha filterka cabnaa. Soo Muscab biyihiisa xagga u saaran yahay, biyaha loo dalbaa maalintii shan caagaa loo keenay, meesha iska dhigana ilaa bilaa iska haysanay. Haddana dhul tirtiro waa iska galaynaa, ma fahanteen?
Today is a day of joy. It is also a day of transition and recognition of achievement. And that's why across this room you see smiles, as we know that to have got into Monash required a lot of talent. Get into a university such as Monash, a truly global, modern university, you need talent, and you need to have applied that talent to whatever qualification brought you to this university, gained you selection. But since you've been here, you've had to do even more. You've had to learn, for many of you, to live in a new country. You've had to learn to work in classrooms that are highly multicultural, with views that differ greatly from your own. You've had to learn, work in groups, you have individual achievement. And for many of you in the field of education, you'll have had to go out and test your skills in the real world, in the real classroom, in your future career. And that is why today is a day of such joy.
Because it celebrates and recognises the achievement that now cannot be taken from you. You have now graduated.